بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني أخرس iyo aragti qaybtiisii labaad ayaan maanta halkan u fadhinaa. Barnaamijkeenii akhris iyo aragti qaybtiisii labaad oo maanta halkan inooga socon doonta, uuna inoo daadihin doono walaalkeen Axmed. Qaybtiisii labaad ayaan maanta halkan kusoo bandhigi doonaa barnaamijkan, insha Allah, oo ah akhris iyo aragti aanan kusoo qaadaa dhigano buugga la yidhaahdo Alqiraa'atu Manhaju Xayaat. Qaybtiisa labaad ayaan wadnaa. Marka insha Allah qaybta labaad ayaan isla qaadaa dhigi doonaa. Waa barnaamij lagu soo bandhigi doono akhriska iyo aragtiyaha ku saabsan iyo maalinba buug, insha Allah, aan soo koobi doono sidaan isleenahay. Marka waxaan kusoo dhaweynaya oon ku bilaabi doona insha Allah, waana waxaan isku weydiinayna waa qaab su'aal iyo jawaab ah oon u bandhigi doono. Marka insha Allah maanta waxaan inoo daadihin doona barnaamijka waa walaalkeen Axmed Caynsane oo su'aal weydiin doona insha Allah. Axmed, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Insha Allah su-aashana maanta ugu horreysa waxay noqonaysaa, inagoo buuggeeni dhexda kaga jira ahaa Almanhaju qiraa'atu xayaa, Alqiraa'atu Manhaju Xayaat, oo uu qoray doctoorka la yidhahdo Raaqib Sarjaani masaariga ah. Su-aashana maanta koowaad waxay noqonaysaa, waxaan ka soo warranay inay tahay qiraa'adu habnololeed. Kadib waxaanu soo weydiinay laba mushkilado oo waxaan soo bandhignay waaweyn oo ra'iisi ah. Labada mushkilad oo ah dadka qaarkii inay markaaba ka daalaan akhriska. Marka sidee baan akhriska ku jeclaan karaa bay noqonaysa su-aasheena koobaad. Maxay yihiin waxyaabaha igu kaalmeynaya inaan wax akhriyo oon akhriska ka daalin oon ka dhigto akhriska nolosheeda qayb ka mid ah? Maxay yihiin baan kuleeyahay oo isweydiinayaa doctoorkuna. Su-aasheenu ay noqonaysaa marka, maxaan jeclaysiinaya akhriska?
Maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Markan koowaad waxaan idin rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan, dhallinyarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee maaragtay diinta iyo inay wax bartaan iyo inay wax akhristaan jecella, iyagana aad baan u salaamayaa. Haddii Cabdinajiib oo aan taas u soo noqdo su-aashaada, waktiguna runtii inuu dheeraadaa laga yaabaa. Sheekhuna wuxuu ka hadlay dadka qiraa'ada ama akhriska jeclaysiinayana aad bay u badan tahay oo 10 ka mid ah buu sheegay. Marka wixii wakhtiga aan ka gaadhsiin karno un baan tilmaamaynaa. Waxa kalena dee buuggu waa bandhigoo dhallinyarta waxaan rabnaa inay iyagu akhristaan. Ciddii carabiga fahmi karta ay ka faa'iidaysato buuggaas, ciddaan fahmi karinna labadaas muuqaal inay daawadaan oo iyaga laftoodu ay ka faa'iidaystaan. Ciddaan carabiga fahmi karin un baan ahaan buug waan dul maraynaa un si ay u noqoto yaro koobitaan. 10 arrimood buu sheegay dictoorku oo qofka uu ku jeclaan karayo wax akhriska uu ku jeclaan karo. Tan ugu horreysa wuxuu sheegay in laga rabo qofku markuu wax akhriyayo waxa la yidhaha istixdaaru niya, inuu qofku niyad inuu meesha la yimaado oo kolkuu wax akhriyayo aana iska noqonin wax iska caada ah iyo wax iska dhaqana iyo ruuxu waxa uu iska akhriyaya uun ayna noqonin ee uu niyad la yimaado.
Sax, go'aan uu niyadiis ka go'day noqoto.
Go'aan ay ka noqoto oo uu niyad la yimaado. Markii la leeyahay niyaha lala yimaadana, dictoorku wuxuu sheegay laba su'aalood inuu qofku isweydiiyo. Su-aasha koowaad ay tahay, maxaan wuxuu aqriyaa? Yacni sababtan wuxuu aqriyaya maxay tahay? Qofku markuu ogaado sababta wuxuu aqriyaya wuu garan karayaa waxaan qiimihiisa. Tan kale uu doctoorku sheegay waxaa weeye, su-aasha labaad qofka isweydiinaya, muxuu yahay hadafkan wuxuu aqriyaya, ujeeddadan kale ahay wax akhrintani maxay tahay? Haddaba maxaan wuxuu aqriyayaa? Jawaabteedu waxaa weeye oo doctoorku uu ku sheegay kitaabka in qofku uu dareemo waxaan inuu amar Ilaahay yahay oo uu waxaan u bedelo inuu cibaado yahay. Aslanna qofku yacni waxaan wuxuu soo xiiso gelinaya kolkuu cibaado noqdo. Saas darteed wuxuu leeyahay waxaan inuu ruux cibaado ka dhigo oo uu wixii niyoodo oo uu wixii ogaado wuxuu Ilaahay amray inuu yahay oo Ilaahay amar ku siiyo, iqra' yidhi. Amarka Ilaahay markaan soo duuduubno waxay noqonaysaa, maxaa wuxuu aqriyayaa, sababtu maxay tahay? Amarka Ilaahay inuu qaadanayo, inuu ruuxu arrintaas u dareemo. Taas mid buu ka dhigay. Waa su-aashan labaad qofka isweydiinayo, iyaduna xiisaha wax akhriskiisa ka qayb qaadanaysa oo aha muxuu yahay hadafka uu qofku ka leeyahay wax akhriska. Taasna hadafkeedu waxaa weeye qofku horta marka horeysa inuu naftiisa anfaco. Wax akhriska inuu iska aqriyaya maaha, waa inuu rabo inuu isbeddel isku sameeyo.
Inuu isagu naftiisa isbeddel ku sameeyo, usradiisa iyo dadkaas uu la nool yahay iyo bulshadiisaas inuu isbeddel ku sameeyo, si guudna inuu u fikro ah dadka muslimiinta in uu wax ka bedelo, waxna ku soo kordhiyo, wax wanaagsanna uu maaragtay uu ku soo biiriyo. Sheekhu labadaas su'aalood ba isweydiiyey oo jawaabtoodiina uu sidaa u xusay oo uu arkay inay qofka xiise gelinayaan, wax akhriska ay ku xiise gelinayaan. Wasiilo labaad buu sheekhu sheegay oo ah qofku markuu wax aqriyayo inuu sameeyo, inuu system samaysto, oo markuu wax aqriyayo inuusan maalin walba intuu book shopping intuu uu maalin book iska soo qaado, iska yar aqriyo, ku kala soo qaado, iska yar aqriyo, ku kala soo qaado, amaba cilmigii shareecada intuu kitaab hebel soo qaado yara marsado, iskaga kaco, ku kala yara waxaysto, inuuna saa noqonin oo qof system ku socda yahay oo maanta uu qorshaysanayo bishan inuu laba kitaab iyo saddex kitaab cilmiga shareecada ka aqriyo, oo cilmiga siyaasadda uu laba iyo saddex ka aqriyayo bisha ku xigta, uu sidaa nidaam noocaasa inuu samaysto buu taasna sheekhu uga dhigay inay xiise gelinayso. Waayo qofkii markuu wuxuu nidaamsan yahay, wixiisuna xiise gelin buu yeeshaa wixii markii uu u nidaamsan yahay. Tan saddexaad uu sheegay waa qofku in uu wakhti u sameeyo wax akhriskan. Markaad wakhti wixii u samayso eed maalinkaagii wakhti ka mida u jarto, taa lafteedu waxay xiise gelinaysaa oo xiise kuu siinaysaa inaad wax akhriskaagii sii wado. Taasna wakhtigu waxaa ka mida buu sheekh wakhtiyada wax la akhrista ee qofka maskaxdiisu ay soo jeeda ee uu wixii fahmayo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan sida salaada subax ka bacdi ilaa intay qoraxdu ka soo baxayso oo kale, waana wakhti aad ay maskaxdu u degan tahay oo qofku wax badan uu fahmi karayo. Wax akhriskana waxaa la rabaa qofku inuu waxa fahmo, saas darteed baa waqtiyaasha lafteeda ayaa loo tilmaamaya. Waxaa ka mid uu leeyahay haddii waqtigaasi ku dhaafo, sida maqribka ka hor, saacad ka hor oo kale, salaada maqrib inta la aadaami saacad ka hor inuu qofkii wax aqriyo. Waxaa ka mid uu leeyahay maqribka iyo cishaa'iga inta u dhaxaysa qofku inuu wax aqriyo, cishaa'iga ka bacdi saadu uga baxo iyada lafteeda hadduu aqriyo waa waqti fiican buu leeyahay, taas oo ka qayb qaadanaysa uun qofka yacni loo waxaa qof sheekhu uu sheegayaa inuu macnaha qofku waxaan uu aqriyayo inuu wax qiimo la u noqdo oo isbeddel ku samayn kara yaa loogu raadinayaa waqtigan maskaxdiisu ay soo jeeda uu wax badan uu qofku fahmi karayo. Wasiilada kale oo uu sheekhu sheegay waxaa ka mid ah inuu ruuxu tadaruj wax la yidhaahdo sameeyo. Yacni waxaa laga yaabaa inta hadda xamaasad ku qaado ood aragto muuqaalkaas uu kusoo gaadho ood istiraahdo wax aqri, haddana wax yar kabacdi intaad waddo inaad iska dayso ood wixii googoyso, ama intay xamaasadii ku qaado inaad isku badiso tiraa maalinkii 200 page waa inaan aqriya, maalinkii 100 page waa inaan aqriya, ama maalinkii buug inaan dhameeya. Taasi si ayna u imanin, qofku inuu si yar oo farsamaysan wax aqriskiisii u wato, wax yar uu karayana uu naftiisa mas'uuliyad uga dhigo, mas'uuliyad isooga dhigo. Waana mabda uu diinta islaamka uu qorayo oo diinta islaamka laga soo qaatay. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam: "Ina hada diina matiin fa awqil fiihi birifqin." Yacni diintani way adag tahay ee waxaad samaysaa si yaroo dhimrin aad diintan u qaado, waajibaadkeedii adoo qaadanaya. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo sunno oo dhan baan samaynaya, yacni way ku adkaanaysaa. Matiinka la sheegaya waa ta qofkii culays bay ku noqonaysaa. Saa darteed waa mabda diinta islaamka ku jira in waxaad qabanayso, waxaad qaban karta un, wixii waajiba waa meeshiisa, waxaad qaban karta inaad samayso. Waxaa ka mid ah wasiilada shanaad uu sheekhu sheegay inuu qofku dadaal la yimaado. Wax akhriskan waxaa gelaya fikir baa gelaya, waqti baa gelaya, maal baa gelaya. Waxaa loo baahan yahay qofku waxbuu hurayaa, waqtigiisiibuu hurayaa oo maalkiisiibuu hurayaa. Yacni saas darteed qofku waxaan inuuna u arkin wax yaroo fudud oo u arko mas'uuliyad, sida uu nolol maalmeedkiisa u raadsanayo inuu tanna saasoo kale uu maaragtay uu dadaal ugu bixiyo, uu taasna sheekhu sheegay. Waxaa ka mid ah sheekhu waxyaabuhu sheegay, qofku markuu wax aqriyo ee waqtigii samaysto ee dadaalkii ku bixiyo, wixii soo bixi lahaabaa la rabaa qaabkii loo nidaamin lahaa. Wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo atansiiq lilmacluumaat, yacni macluumaadkii inuu qofku nidaamiyo, oo maalan kitaab siyaasad ku saabsan haddii uu aqriyayay iyo kitaab shareeco ku saabsan ama fiqi ku saabsan haddii uu aqriyayay, inuu isku dhex qoro maaha. Qofkii waa inuu wixii kala nidaamsado. Meeshii gurigii uu ku jiray lafteeda, doctoorka wuxuu leeyahay inuu qofku wixii isku wada dhex daadiyo ma aha, waa inuu wixii kala nidaamiyo. Buuggii nabadka ugu qortay ee siyaasadda ka hadlay waa inuu xaggaa dhigtaa, kii shareecada ka hadlay waa inuu xaggaa dhigtaa, kii fiqi gaar ahaan uga hadlay waa inuu xaggaa dhigtaa. Yani wax walba oo uu summarize ku sameeyo oo uu soo koobto inuu kala nidaamiyo. Nidaamintuna waxay qayb weyn ka tahay, waxaa laga yaabaa kutubta ama cilmiga tanmiya albashariya la yidhaha inaad in badan ku aragtaan, qayb weyn bay ka qaadataa wax akhriska iyo qofka maaragtay dhiirigelintiisa iyo waxaan inuu jeclaado. Saas darteed buuna ugu soo daray kitaabka. Waxaa ka mid ah inuu qofku samaysto maktabad yar oo gurigiisa u dhex taalla, gurigiisa inuu maktabad yar ka samaysto Yacni muhiim maaha maktabaddu intay leeg tahay, maktabad weyn oo buugaag walba laga heli karo muhiim maaha, laakiin maktabad yar oo haddii aad reer leedahay oo Ilaahay ciyaalku siiyey ay kaa faa'iidaan ciyaalkaasi, dhaxalla ay kaala hadhaan, haddii kale oo dhallinyar tahayna aad adigu naftaada isbeddel ku samayso, qofkii ku soo booqdana goobtaada ay noqoto goob cilmi laga faa'iidaysto, adigana maktabad yar oo kooban guriga ay kuu taallo. Taa lafteeda wuxuu leeyahay doctoorku waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka wax akhriska jeclaysiinaya. Waxaa ka mid a wax akhriska waxa ku jeclaysiinaya waxaad soo aqriday inaad dadka gaadhsiiso, iyadoo faa'iidooyin badan laga helo oo ay ka mid tahay wixii aad soo aqriday inaad maskaxdaadii uu dego, oo markaad wixii soo aqriday bulshada u gudbiso, qof mar labaad wixii revision ku sameeyaa tahay oo wixii dib u laba aqriyay. Saas darteed faa'iida adiga kugu jirta. Dhanka kalena dee dadkii aad u soo gudbisay ayaga laftooda faa'iida ugu jirto oo dadkii way faa'iidaysanayaan, wixii aad soo bandhigtayna waa ay kaa faa'iidaysanayaan. Saas darteed wax walba oo wanaagsan ood aqrido waxaa fiican si uu adigana kuu dego inaad bulshadaadii ama asxaabtaadii ama dadkii reerkaaga ahaa ama ciyaalkaagii inaad la wadaagto, si aad wixii adigana faa'iido uga heshid, dadkana ay faa'iidadaas iyadana ay u helaan dadkuna. Waxaa ka mid a wasiilooyinkuu sheegay sheekhu in marka wax la aqriyayo asxaabtaada, yacni inaad raadsato asxaab wax akhriska jecel, asxaab jecel mar walba inay hore isu wadaan, asxaab jecel inay isbeddel sameeyaan, isbeddel guud oo muslimiina u fikiraya, kuwa naftooda u fikiraya, kuwa usradooda u fikiraya, kuwa magaaladay joogaan u fikiraya. Yacni dad noocaasa intaad raadsato inaad wax wada aqridaan, wixii aad akhrideen inaad isula timaadaan, taa lafteedu waa dhiirigelin. Yacni wax akhriskiina waxay kuugu samaynaysaa inuu qofkii sii jeclaado. Marka sheekhu waxyaabo badan oo saasoo kale ah ayuu sheego, qodobo noocaasa oo runtii haddii la tixgeliyo ama qofku isku dayo inuu maalinkii siday yihiin ugu dhaqmo, in uu ku guulaysan karo wax akhriskana uu u dhabar adaygi karayo.
Aad baad umahadsan tahay ustaad. Su-aashaasi aad u qurux badan, aad u faahfaahsan ayaad noogu soo bandhigtay. Waxaan rajeynayaa in dhammaan laga faa'iidaysan doono cid kasta oo barnaamijkan ku taxnaata ama buugganba soo akhrida. Insha Allah su-aashan labaad haddii aan u nimaadno, waa su-aashan labaad waxay leedahay: akhriskii waan jeclaaday, tusaale ahaan qodobadaasaan ku dhaqmay oon isticmaalay, akhriskii waan jeclaaday, xamaasad baa heesaa oon inaan wax akhriyaan rabaa. Maxaan akhriyaa? Waxaan akhriyayo muxuu noqonayaa? Ma diin baan akhriyaa oo culumtii diintaan akhriyaa, mame wax kalaan akhriyaa? Bal waxaan akhriyayo itus ayuu leeyahay sheekhu. Halkaan wuxuu ku tusaaleynayaa dadku maadaama ruuxu markuu soo xamaaso dee intuu barnaamijka arko uu ama naftiisa uu dhiirigeliyo, uu go'aanso inuu wax akhriyo, maxaan akhriyaya, maxaan akhriyaa? Markii tusaale ahaan dadku markii laga sheekeeyo akhris loo soo hadal qaadana, in badan oo ka mid ah waxay u fahmaan in la akhriyayo buugaag, in la akhriyayo maadi, in la akhriyayo saas. Laakiin wuxuu soo qaadanayaa, uu soo horreysiinaya doctoorku sidoo kaleeto majaalka koobaad oo kaleeto wuxuu ka dhigayaa in la akhriyo Qur'aanka, in la akhriyo shareecadii. Bal qaybta iyadana insha Allahu noogu soco oo bal iyadana faahfaahi wuxuu ku yidhi doctoorka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii waa qaybta ugu muhiimsan markaad kitaabka qiimayso. Waxaas odhanaysaa dhallinyarta Soomaaliyeed gaar ahaan malaha qaybtaasi si gaarayba u taabanaysaa oo boogtii meesha ka muuqatay baa gacanta la saaray baa la odhan karaa. Horta waxaa su-aashan yacni jawaabteeda qaybta koobaad waxay noqonaysaa saddex inuu qofku aqriyo oo uu ugu horreysiiyo. Saddexdaas hadduunan soo marin qofku inuu wax aqriya maba ahaba, sababta waxaa laga yaabaa inuu diintiisi ka baxo. Wax aqriskan waxaa laga yaabaa qofka inuu aqriya laga yaabaa yacni reer galbeedka mabaadi'dooda hadduu aqriyo, diintooda hadduu diinta kiristaanka haddaa intuu soo qaado uu aqriyo isagoon saddexdan aan cilmi u lahayn, waxaa laga yaabaa inuu diintiisa iskaga baxo. Marka saas darteed sheekhu saddex buu yidhi. Horta wuxuu u horreysiiyey, waad saad sheegtay, kitaab Qur-aanka u horreysiiyey. Dhibaatayna jirto, waxaad arkaysaa qof dhallinyaro le waxbaan aqriyaya, waxa aqriyo, laakiin muxuu aqriyaya? Maalinkii dhanna waxaa laga yaabaa 50 page inuu ka tuuro, laakiin waxaa laga yaabaa sanad inuu kusoo wareegsan kitaab Qur-aanka aqriyo. Waa mushkiladda dad badan oo wax aqriya haysta. Ahamu shay oo qofka la raba inuu aqriyo, waxa ugu muhiimsani waxa weeye inuu qofku aqriyo Qur-aanka si noloshiisa u noqoto nolol dhammaystiran, nolol yacni mar walba uu socdo cibaada ay ka muuqato, Alla ka cabsi ay ka muuqato, wax walba uu qabanayana yacni si uu u qabto maaragtay. Dee qof kitaab Qur'aan mar walba aqriya waa qof bulshada qiimo ku dhaxlay oo hadalkiisu qiimo leeyahay. Saas darteed kitaabka Qur-aanka ana akhris uun lama rabo. Waxaa la rabaa akhriskan inuu noqdo akhris tadabbura, akhris u fiirfiirsi ah, akhris aad wax ka faa'iideyso. Matalan buuggaad hadda aqriyayso waxaad u aqriyaysaa si aad wax uga faa'iido. Saas darteed kitaab Qur-aanka waxaa la rabaa markaa aqriyayso inaad kaga turto un ma aho tirahdo waan dhowrayaaye, inaad.
Yani asaga laftiisa cibaado ka dhigato oo salaada sida khushuuc lagugu leeyahay aad asagana ugu raadiso oo khushuuc aad isuga raadisid. Taasi waa mid, waa kitaab Qur-aanka, waana dhibaato weyn baa ka haysata dhalinyar badan oo wax aqrida. Halkaasna dhalinyarta waxaan ku baraarujin lahaa inay halkaas aad ugu fiirsadaan. Waa arrin aad muhiim u ah. Kitaab Qur-aanka ana maalinkii ugu yaraan kaan waxba aqriyaynin inuu jus ka gaadhsiiyo, kii waxba jus ka gaadhsiiyo waa inuu xaashi aqriyo, kaan aqri karin bal maalinkii laba xaashiyood inuu aqriyo, noloshiisa uu ka mid noqdo. Taas aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulka oo iyaga aad sheekh wuxuu leeyahay aad moodaba inaan wax akhriska lagu darinba. Axaadiista rasuulka wuxuu sheekhu leeyahay maalinkii haddaad hal xadiis ama laba xadiis aad aqrido, ninkii xaaskii reerka lahaana uu xaafadiisa habeenkii intuu isugu yeedho hal xadiis iyo laba xadiis. Innaga jamaacada khuruujka loo maleeyaa inay halkaas aad ugu fiican tahay, waana ruux iyaga ku fiican. Haddana waxaa la moodaa manhajay iyagu iska leeyihiin. Marka waxaa la rabaa manhaju xayaati la sheegay weeyo, yacni in noloshii reerka uu noolaa lagu soo dhex daro, in maalin walba xadiis iyo laba xadiis laga aqriyo. Taasna sheekhu wuxuu tilmaamay in axaadiista nabigu wax ka akhriskooda ay aad muhiim u yihiin. Waxaa la mida taas oo sheekhu uu kusii daray culumtii sharciga guud ahaan, waa inuu isaguna qofku uu wax ka aqriyo oo weliba qof culummo uu wax ka qaato. Culum sharciga marka la baranayo wax aqris iyaga laguma barto, oo de intaad tafsiir soo qaadatay iska aqri maysid, intaad xadiis soo qaadatay iska aqri maysid, fiqiga intaad soo qaadatay af carabi baan aqaanaa ma odhanaysid. Laakiin kuwa waxaa la rabaa inaad ka qaadato sheekh ood halkaasi aad maaragtay aad cilmigaasi ka barato. Culum waxaa ka mid ah tafsiirka. Ruux tafsiirka muhiim ma aha inuu dhammeeyo, khasab maaha, laakiin qofku inuu bal kolka horeysa uu ka bilaabo mucaawadataynka, suuratulfaatixa, qul cibir binaas, qul cibir, suuradaha hoose uu ka bilaabo, suuratu Kahfi oo jimco walba la aqriyo qofku uu aqriyo, suuratu Yaasiin uu aqriyo, yacni saa intuu usoo bilaabo tafsiirkana inuu bal isdhiso, bal inuu tafsiirkiina isdhiso baa laga rabaa. Sidoo kale fiqigii oo kale qofku inuu isdhiso, kutub raqaa'iq waruuxiyad kutubo la yidhahdaa jirta oo kutubta dadka quluubtooda jilcisa ah baa iyaguna jirta oo qofka u fiican oo ka hadasha amraadda amaba cudurrada qalbiga ku dhaco oo maaragtay daaweynaya. Kutubta akhlaaqda qofka muslimka ah ka hadlaysa, kutubta islaanta iyo ama dumarka iyo islaamka sida uu arko, iyaguna aad muhiim oo reer galbeedka aad moodaan inay buunbuunin ku wadaanba. Yacni doctorro islaam oo badan baa wax ka qoray oo diintii tafsiir badan iyo yacni qeexid badan ku sameeyey islaanta amaba qofta dumarkaa iyo diinta islaamka siday u aragtay qiimaha siisay. Taana inuu qofku aqriyo aad bay muhiim u tahay. Marka su-aashaada intaas baan kusoo koobi lahaa, wixii kalena dhallinyartu iyagaa kolley kaga darsan doona saan filaya.
Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga oo aad inoo eryanaya awoodeed, su-aashana saxaadii aan ku xusado halkaa, runtii hal qodob oo kale aan ku baraarujin lahaa dhalinyarada. Dad badan waxaa jira Qur-aanka akhriya, laakiin aan isku haysanin inay dad wax akhriya yihiin. Oo tusaalahan haddaad tirahdo, "War maxaad wax maad akhridaa?" Waxaa laga yaabaa maalinka inuu 5 juz akhriyo, laakiin haddaad tirahdo, "Nin wax ma akhridaa?" inuu kuraa laga yaaba, "Miyaan wax ma akhriyo?" Marka halkaa lafta waxaan leeyahay Qur-aanku waa sida walaalkeen inoo sheegay iyo ustaadkuba, waa kaalinta koowaad. Su-aasheenna saddexaad waxay noqonaysaa, waana gaar ahaan waxaana ku socotaa aad u khusaysaa dadka wax barta aqoon-yahanka ah. Waxaa jira majaallo ay bartaan oo fieldiya ayaa jaamacadaha jira. Ustaadku fieldigaasoo kale ayuu soo qaadanaya, uu leeyahay ruuxu shayga uu bartay gaar ahaan inuu akhriyo, sida ayna sheegaan dee adduunka maanta macluumaad badan oo maalin walba wax cusub baa kusoo kordhaya. Sidaa darteed majaalkiisa inuu bal ruuxana takhasuska inuu akhriyo halkaa oo majaallo badan iyo lafta ay hoos imaanayaan, bal halkaana iyadana insha Allah su-aashaana maxaad ku odhan?
Su-aashaasi waa su-aal aada muhiima oo gaar ahaan ku socota ardayda jaamacadaha dhigata. Ardayda jaamacadaha dhigata dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid a, yacni field buu soo baranayaa, fieldiguu soo bartay, yani intuu jaamacadda ku jiro waxaa laga yaabaa inuu u barto examka iyo imtixaanka iyo waxaan dartii. Kolkay gaadho inuu qalin jebiyena, weligii oo dambe fieldigaas inuuna dib u aqriyin. Taas marka wakhtigu maadaama cidhiidhi yahay, waxaan ku tilmaami lahaa in xataa qofka yacni niyadiisaan horey ka sheegnay inay niyada qof ku xidhan tahay, oo hadduu niyoodo waxaan uu ajir ka helaya inuu dadka muslimiinta iyo waddankiisa ku hormariyo. Marka fieldiyadaas dadkaasi dhallinyartu qof waliba wixii uu soo bartay inuu horumarin ku sameeyo oo uu mar walba wax ka aqriyo, xataa hadduu qalin jabiye uu raadsado waxa uu soo bartay buugaa ka hadlaysa oo jaamacadda ama ha yeelaan ama kuwo kaloo dheer uu soo iibsaday ha noqdaane, inuu qofku fieldigaasna uu soo bartay uu aad ugu sii takhasuso. Takhasusna maanta waa loo baahan yahay. Waxyaabaha dadku maanta adduunka aadka looga baahan yahay waa takhasuska. Cid wax walba taqaana ma jirto. Marka qofku wuxuu ku takhasusay ee uu soo bartay, ama shareeca ha noqoto ama cilmigan maadiga ha noqotee, inuu qofku waqti ku bixiyo, taa lafteedu kolley aad bay muhiim u tahay. Waxaa majaaladu sheekh sheegay ka mid ah majaalka la yidhahdo dhanka xagga taariikhda ah. Majaalka taariikhdu aad buu muhiim u yahay. Qofku hadduuna taariikhdiisa barina, maanta adduunkan la joogo khadku ka baxaya. Qof wuxuu noqonayaa aan lahayn taariikh.
Qof aan qiimo lahayn buu noqonaya. Armeniyaankii madaxweyne Biden markii dhaweyd uu berigii dhaweyd ka hadlayay uu lahaa waxaan u aqoonsanaynaa in halkaa xuquuqul insaan lagu xadgudbay, dad halkaa lagu laayay oo dhibaato loo geystay. Yacni waxay dowladda Cusmaaniyiinta, adduunku taariikh baa la isku haystaa, waxa yare la istusaya ee kale ee xagga hore iyadu waa iska siyaasadun, laakiin nin walba, dowlad walba kolkay dib u noqoto waxa librarigeeda u yaalla taariikh weyn. Saas darteed dhallinyarta muslimiinta ah inay taariikhda islaamka ay aqriyaan oo ay wax badan ku ogaadaan, taasina aad bay yay muhiim u tahay. Waxaa ka mid a majaalada uu sheekhu sheegay oo iyaguna meesha ku jira, waxaa ka mid a majaalka la yidhaahdo qiraa'at ra'yi, qiraa'at ra'yi alaakhar. Kolkuu qofku taariikhdiisii wax ka soo ogaado, xadiiskii nabiga iyo shareecadii iyo qur-aanka wax badan soo, waa qof dhisan, wuxuu awoodaa inuu aqriyo dadka ka fikir duwan, inuu kutubtooda aqriyo, diinta kiristaanka inuu aqriyo isagoo diintiisa ka dhisan. Laakiin haddaad diintaada ka dhisnay waxba ma aqriyi kartid. Saa darteed buu sheekhu kuwaana ugu horreysiiyey, waana meelaha wax laga aqriyay ka mid tahay ee ruuxa looga baahan inuu wax ka aqriyo. Shardigu laakiin waa inuu ruuxu uu ka dhisan yahay intaas. Majaal kale uu sheekhu kusii daray aadka muhiimka oo ay u baahan wax xalaqa gaara lagu bixiyo waa majaalka tarbiyada, tarbiyada ciyaalka in wax laga barto. Dadkeena ciyaalka waa la garaacaa, qur-aankiibuu diiday, webta unbaa laga saara, iskoolkiibuu diiday, webta unbaa laga saara. Yacni maanta waxaa wax laga baadhaa oo dabeecadooda la ogaada, xayawaanaad baa wax laga ogaadaa, xayawaan baa la ogaadaa suu u dhaqmo, xayawaan baa la ogaadaa inta uu nool yahay, muddaduu nool yahay baa la qiyaasa oo la yidhahda xayawaankaas intaabuu nool yahay. Qofkii bani aadamka miyuuna xaq u lahayn in la ogaado siduu u dhaqmaa, sideese loola dhaqmi karaya? Waa arrin aad muhiim u ah ciyaalkii yararkaa in la yidhaahdo cilmiga ku saabsan ciyaalka see loola dhaqmaa, see loo tarbiyeeya, aad bay muhiim u tahay. Kutub aad muhiim oo Cabdikariim Bakaar doctor la yidhaahdo oo Suuri ah uu waxeeyo oo dee dadka kuba filanba ayaga hadday aqriyaan baa jirta. Waxaa ka mid ah kitaabkiisu yidhahda Ta'siisu Caqliyati Tifli, yacni qofka ilmaha yarka ah sidee caqligiisa loo dhisaa. Waa kitaab aad muhiim u ah oo 169 page oo aad dadka muhiim u ah, gaar ahaan dadka waalidka ah. Waxaa ka mid ah kitaabka Alqawaacid Alcashara fi Tarbiyati Alabnaa, 10 qaacido oo uu dictoorku sheegayo caruurta qaabkii loo tarbiyeyn lahaa ah, waa 120 page weeye isaguna. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahdo Almuraahiq, yacni qofka muraahiqa ee xininya gududis bay Soomaalidu taqaanaa, sidee loola dhaqmi karaya. Innaga dhowr iyo toban jir ruux markuu gaadhu madaxa taagu, iskoolkii diido, qur-aankii diido, webta unbaa laga saara. Qofkaasi waa marxalo diinta islaamkuna ay ogoshahay weeye qofka si gaara in loola dhaqmo. Yaridii buu ka gudbayaa, weynidii buu u gudbayaa, waa marxalo u baahan in lala socdo. Kitaabkuna waxa weeye aad buu uga hadlayaa sheekhu, waa 161 page oo waa kitaab aad muhiim u ah oo kaba hadlaya oo sidee loo fahmi karayaa qofka dhowr iyo toban jirka gaaray ee Soomaalida u taqaana xiniyo guduudis oo yaraantiina kasii baxaya, weynaantiina aan weli gaadhin. Waa kitaab aad isaguna kolley muhiim u ah. Waxaa kaloo ka mid a Tiflun Yaqra oo kitaab la yidhaahdo, yacni ilmo yaroo wax aqriyaya oo ciyaalkii wuxuu ku dhiirigelinayaa see wax u aqriyaan, see loo tarbiyanaya oo iyada lafteeda ka hadlayo. Waxaa ka mid a kitaabkuu qoray Mushkilatul Atfaal oo ciyaalka iyo dhibaatooyinkooda iyo waalidka suu u xalinaya, mushkiladaha ciyaalka iyo waalid suu u xalinaya, waa 154 page. Waa arrin aad muhiim u ah sheekhaas kutubtiisa haddii lagu taxmo oo la akhriyo oo la tarjumo oo waalidiinta lasoo gaadhsiiyo, kolley wax badan baa la xallin karaya. Waxaa ku soo koobi lahaa majaalka u dambeeya oo ah majaalka la yidhaahdo atarwiixi, yacni qofku inuu iska yar nasto, diinta way ogoshahay, oo uu siyaax tago ama dalxiis oo kale uu tago, oo yani waxay diintu ogoshahay weeye. Saas darteed xataa wax akhriska qofku waxyaaba uu xiiseeyo, qof baa laga yaabaa inuu xiiseeyo taariikhaha oo kale, yani waxaas inuu isaga laftiisu, qof baa laga yaabaa inuu iska xiiseeyo kubadda oo kale. Diinta islaamku ma diideyso inuu marmarka qaar qofku wixii uu xiiseynaya inuu ku nasto oo wax akhris ahaan. Mid baa laga yaabaa inuu warka uu xiiseeyo, dee warkii maalin walba inuu ku taagnaado waqti iskaga bixiyo ma fiicno, laakiin maadaama wuxuu xiiseeyay iyada lafta inuu wax ka aqriyo baa qofkii looga baahan yahay. Marka majaalo badan baa jira, kitaabkan wax badan buu ka hadlayaa oo waqtigu uusan saamaxaynin, laakiin ujeeddadan ka leenahay waa inaan dhallinyarta in yar oo kooban u keenno si ay concept yar uga qaataan, kii aqri'i kara carabigana uu uga faa'iidaysto, kii kalena bal dee muuqaalada wixii aan karaynay aan kusoo gudbinay inuu iyaga ka faa'iidaysto. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baad mahadsantahay ustaad. Waqtiga lafta oo aad inoo haya awgeed barnaamijkeena qaybtiisa labaad insha Allah intaasay noogu dhammaan doontaa. Barnaamijkan barnaamijka intaan ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.